Deegaanka Diinlaawe ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxaa ka taagan xiisad dagaal oo u dhexeysa Al-Shabaab iyo dadka deegaanka. Wararka ka imanaya halkaasi ayaa waxa ay sheegayaan in maalmihii lasoo dhaafay halkaasi ay ka taagneed xiisad dagaal oo u dhexeysay Al-Shabaab, kadib markii Al-Shabaab ay isku dayeen in ay la wareegaan gacan ku-haynta deegaankaasi, balse ciidamo ka tirsan macawisleyda deegaanka ay la dagaaleen xubnihii Al-Shabaab ee halkaasi weerarka ka geystay. Waxaa wararku inta ay ku darayaan in Al-Shabaab ay dileen ciidamo ka tirsan dowladda oo la sheegay in ay bar control ay u taalay meel aan sidaasi uga fogeen deegaanka Diinlaawe ee gobolka Shabeellada Dhexe. Ha yeeshee xubnihii Al-Shabaab ayaa la sheegay in halkaasi ay isaga tageen. Wararka ayaa sheegaya in xiisadda weli halkaasi ay ka taagan tahay, islamarkaana Al-Shabaab iyo dadka deegaanka weli ay u muuqdaan kuwa ku dagaalamaya halkaasi. Ha yeeshee mid ka mid a dadka ku dhaqan deegaanka Diinlaawe ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa warbaahinta Risaal ugu warbixiyey xaaladda deegaankaasi, isagoo dhanka kale sheegay in gurmad ay ka heleen ciidamada xoogga dalka ee ku sugan degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe, kuwaas oo rasaas ku caawiyey ciidamada macawisleyda deegaanka Diinlaawe ee gobolka Shabeellada Dhexe si ay ula dagaalamaan Al-Shabaab. Waxaana la sheegayaa in deegaanka Diinlaawe hareerihiisa ay ku sugan yihiin ciidamada deegaanka, halkaas sidoo kale Al-Shabaab ay ku sugan yihiin meel aan sidaasi uga fogeen, saacad kasta halkaasina uu ka dhici karo dagaal u dhexeeya ciidamada macawisleyda deegaanka ee Diinlaawe iyo xubnaha Al-Shabaab ee halkaasi ku sugan.
Oo ciidamadkii meelka joogeen leedahay dadkii shicibka ahay Shabaab soo weerareen bulanka lagu jiro.
Haye.
Marka nin xabadaa ka dhacday kulley waa la dili, waa in la kala baxayaa kadib gurmud waa imaaday oo Mahaday ka imaaday.
Yaa ku sugan Diinlaawe oo la dagaalamay Al-Shabaab?
Waxaa ku sugan Diinlaa baa ku sugan, macawisleyda Diinlaawe.
Yay la dagaalameen?
Waxaa la dagaalameen Al-Shabaab.
Maxay yihiin dadka ee la dilay?
Dadka la dilaya waxa waaye afar ruux waaye.
Haye, maxay ahaayeen?
Waxay ahaayeen ciidamanka dawladday ahaayeen.
Yaa dilay?
Waxaa dilay Shabaab. Hadda miya waxaa ka taagan weli waa laiskool taagan yahay, nimankaasna waa cawadii difaaca iskugu kala jiraa.
Ee ciidamada la dilay ma iyagoo dagaal ku jira miyaa la dilay mase iyagoo meel iska fadhiya?
Maya, ukoo dagaal ku jiraa la dilay.
Ciidamada macawisleyda ku sugan Diinlaawe yaa ay garab ka helayaan oo taageeraya?
Wallahi waxaa jira ay garab ka helayaan ciidamanka oo joogo Mahadey aa u yimid daraad aa u imaaday, saasna uka u keenay, laakiin waa ka laabteen. Laakiin hadda ciidamanka Diinlaawe aa ku sugan maya Diinlaawe ciidamanka dawladda ku dirsan kuwaan Mahadey oo ka imaaday waa saasay u keeneen, waana ka laabteen.
Laakiin askarta sidee ku dhinteen aad sheegtay in Shabaabku ay la dagaalameen?
Askartan waa meel oo jugboonta u yaali, meeshaa lagu gaaday. Haa, jugboonta hoomiyay soo koreen, hoomiyadii istaag maga dhaayeen, laba dhinaca laaga soo degi, waa lagu qabtile xabadaha.
Hay-adda Diinlaawe xaaladeeda guud ka waran?
Walaa xaaladeeda guud meehaas xaaladeeda ma toosna. Ilmihii iyo wixii caruurihii waa laga soo baxshay, meelaha la kala gelgeliyey, ilmihii waa rafaadsan yihiin, oo kuwa isku rafaadsan cabay iyo maalin dhismiisa lagu jiraa.
Marka Shabaabka ma Diinlaawe ay toos usoo weerareen?
Toosay soo weerareen, waa soo galeen.
Al-Shabaab ayaa muddooyinkii dambe waxaa dhaqdhaqaaqa ay ka wadeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, iyadoo halkaasi kal hore ay kula dagaalameen ciidamada xoogga dalka oo kaashanaya kuwa deegaanka, balse ciidamadaasi isgarabsanaya ayaa ku guuleystay in Al-Shabaab halkaasi ay ka saaraan, balse Al-Shabaab ayaa u muuqda in ay dib ugu soo laabanayaan deegaanadii howlgallada looga saaray ee gobolka Shabeellada Dhexe.